Lugooyo waaye hadda, hoosaasis waaye. Waxaan dhan la suubinayo iyo ayadana rajada la gelinayo waa la hoosaasinaa 2 to 3 months. Safiiri ah, waxaa dhowti waxaa soo dhaceyso oo keeska ani waa geli waaye, Al-Shabaabaa soo galaa lagu dhahaa.
Safaaradda Nairobi, British waxaan dhihi lahaa immediately, immediately gabadha adiga mas-uulka ah waa British citizen, soo qabta, guri dejiya, meel dejiya, safaaradda dhexdeeda banaanka u ogolaalina, ilaaliya amnigeeda, suga iyadii caruurteedaba. Britishan qarabayna immediately London laga soo dejiya. Amar waa taas xeerkan ku shaqeyno. Hadday Netherland tahayna waxaan dhihi lahaa safaaradda Netherland waxaan dhihi lahaa si degdeg waa in gabadha lagu soo qaadaa. Waa child trafficking, caruur yaroo la xado, wadanka laga xado waa oo Netherlandes ama British. Even Netherland dacwadda waa soo galay. Fiiri luqadda ay ku hadlaysa, Netherlandes waay. Intay iskool ku dhigatay, xaafadii deganeeda kasee, habaryartaa inta ka carartay oo Ingiriiska u carartay. Habaryarta baasaboor iyo Netherlandes ay leedahay, you see, malaha British, Netherland ay leedahay. Netherlandes waay qofka dambiilaha, waa Netherlandes. The caseka wuxuu lugaha ugu jiraa Ingiriiska iyo Netherland buu iskula jiraa.
Waa laga caajisaa, waan laga baxaa, ogaawle adiga taas.
Haddii laga baxay soo aada, anaa balla waxaan kaaga qaada gabadhaas ila 10-ka ciyaal inaan Ingiriiska soo dejiyo. Yaasmiine, caseku waa case criminal.
Haa baby, waa ku maqlooyaa, ku dhan kus.
Xabiibti, caseku waa case criminal, madani mah, waa criminal. Cunug yar kama soo qaad, si kale haddaan kugu dhigo, gabar yar oo 10 jira oo British ah oo Ingiriis ah oo caddaan ah oo dalkeedii laga soo xaday, qofkuu raba ha soo xadee, wadan kala geeye, ninka gatay, sida u culus ma dareemi kartaa? Child trafficking aa la dhahaa. Petition uma baahno, markhaati uma baahno, lacag uma baahno, safaaradeeday u baahan tahay. Af Soomaali weyn haddaan kugu dhigo kaas wa
Layla.
Noloshayda ha isalaaminaan ku dhahay ayadoon cidna la soconin hadday safaaradda gasho. Si fiican u dhegaysa hadalkayga. Noloshayda ha isalaamin haddowna Ingiriiska ama Netherlandeska kuraasta intay ka boodaan immediately protection la siin oo hore laga soo dhoofin. Ha isalaamin waa qodob igu rumayso. Leylo waxay u baahan tahay keli safaaradda inay gasho, xitaa cid inay raacdo uma baahan. Ilmaheeda waday waa galee, British ahayn leedaa ama Netherlandes. Qodob halkaas dheh. Qodobka labaad oo muhiimadahan kuu sheega, habaryarta kor iyo hoosba waxay gelaysaa Interpolis. Baasaboorkeeda waxaa la dhordilay, baasaboorka klima Yurba wuxuu leeyahay fingerprint, wejigeeda iyo waxaa ku dhex jira baasaboorka wejigeeda iyo waxaa ku dhex jiro suulkeeda. Baasaboorka even Soomaali hadday qaadato Interpolisaa soo qabayso. Habartaas, habaryarta Caasha waxay uga anta Jarmal ma og waxay kule, laakiin habaryarta Jarmalka ah, Caasha la yiraahdo, xitaa inay hawada gasho oo Kenya aadda waa ka mamnuuc. Simple. Aniga meesha laga maraan ogaa geedka.
Hataa Xamarayba joogtaa hadde.
Xamar ha joogto, Xamar dowladda Soomaaliya Interpolisay ku jirta. Haddii iisoo qaban lawaa soo qabane. Si fiican u dhegeysa hadalkayga. Dowladda Soomaaliya Interpolisay ku jirtaa. Hadday dowladda Ingiriiska ka codsatay, tirahdo qofka iisoo gacanteeda ku samey, muwaadin dalkayga jooga oo saqiiray dalkayga ka xaday oo iibsatay oo sexual misconduct lagu sameeyey, hadday tira waa lasoo qabanaa. Caasha Ceelburre u carari kartaa maahan. Hadalkayga maqal, is not a joke. Meesha aniga aan ka mari lahay casekan waxay tahay bas just gabadha safaaradda iyo ilmaheeda inay galaan. Petition uma baahno, social media uma baahno, suuqa uma baahno. Wallahi billahi, exactly waarhayd. Gabadhaas ha baxdo. Xataa hadday safaaradda Netherland ay gasho, waxaa leeyahay soo dhawaa, soo dhawaa le caar ha tirahdo anoo cunug yaraha wadankiin layga soo waday, ninaana layga gatay. Intaas waa hadalkeeda dhanba. It is criminal. Beentaa waa cidaysa male, because databasekeeday raacayaan. Waxay soo helayaan inay Ingiriiska deganayd, waxay soo helayaan magaalada. Fiiri, gabadhan waxay taqaanaa iskoolkay dhiganaysay taqaanaa. Kaaga sii dara, waxaa dhihi keligeeda iskoolka aadi jirtay, bas raaci jirtay. Dar cunugtan keligeeda iskoolka aadi jirtay, waxay taqaanaa xaafaday deganayd, waxay taqaanaa iskoolkay dhiganaysay magaciisa, waxay taqaanaa caruurtii ay la dhiganaysay. You see, say u sahlan tahay Ceelbure. Ani marka waa soo galay, waxaan dhahay WhatsAppka hala iigu keena, anaa idi tusaya inay shaqayso gabadhaan. 10 beri ma qaadanaysaa kule? 10 beri Ingiriiskay joogtaa ama Netherland. Waxaana dhanba petition iyo kaale u saxiixiyo, 5,000-aa la rabaa iyo 20,000-aa la rabaa iyo is a bullshit. De gabadhan waa British, maqal idinka.
Waa ku maqlaynaa.
Marka Saasaan leeyahay, gabadhan casekeeda waxaa dib u dhigaayo ayada naftirkeeda inay hore u socoto ma rabto, because dabcan waxay ani aan halkaa ka sheego way maqashay. Waxay u baahan tahay keliya inay Taxi soo qaadato ay safaaradda irideeda isku tuurto. Wax kale xataa waa waree. Ama British Hadday London ku dhalato, she's a British.
Ma la hadasha gabdhihii kiiskan way waday warhaa?
Aniga labada wadan miday ku dhalato.
Maya. Britishka baasaboorka weli ma qaadanin. Maalintii kowda hadalkan gabadhan ay sheegaysa waxay tiri hooyaday iyo aabahay waxay ku imaadeen diblomaasi passport Soomaaliya oo nabad ah.
Hooyaday aabahay kuma dhihin yaa hooyaday ku tiri, aabahay kuma dirin, aaba kuma dirin, hooyaday ku tiri.
Meeshaan ku dhashay. No. Maya, hooyaday aabaheedaa soo suubiyey baasaboorka ayada diblomatic passport Soomaaliya oo nabad eh, aabaheedana askar u ahaa.
Leicester bay ku dhalatay.
Diplomatic passportkii London markay ku dhalatay, ayadoo couple days ku jirto aa la celiyey. Baasaboor looma suubin, wax looma suubin, diblomaasigaa lagu celiyey.
Yasmin, let me ask you something.
Hay.
Westernka oo dhan isku soo dar. Maraykan ha ka reebin. Western markaan kula reer galbeedka oo dhan. Cunug isbitaal ku dhashay oo aan databasekiisa jirin oo aan la haynin ma jiraan? Even in 1930.
Maya. Maya.
Maya, ma jiro.
Maya, ma jiro.
Maya. Ma jiraan, ma jiraan.
That is it. Marka she's a British. Fiiri.
Marka fiiri, marka warqadda maarkino markii British way tahay ma lagu diidana, way ku dhalatay, laakiin warqadii dhalashada oo hooyadeed ay ku dhashay isbitaalka ma tagta isbitaalka markay bubuuxisay city hallka ma tagta, ma soo qaadatay waay.
It doesn't matter. Fiiri. Westernka Maya, maya.
Oo annaga different aan nahay marka.
Maya, computerku ku jiraa wax waliba soo
Maya.
Maya, database uu leeyahay.
Computerkaa ku jiro. Ha, computerkaa ku jiro inay isbitaalkaas maantaa ku dhalatay ee magaciisu ku baxday, lama ceerinin, lama tarxiilin. Ayadaa waxay ku baxday freedomkeeda.
Waa la xaday.
Maya, freedomkeeda ku baxday, hooyadeedaa wadatay oo Xamar kala degtay, hooyadeedaa celisay gabadhan, Xamar ku celisay. Couple years ka bacdi markii dagaaladii dhaceen kadib ee dagaaladii dhaceen ee waxay soo raacday habaryarteed.
Habaryartay soo
Habaryarteeda soo raacday, waxay imaadeen Holland.
Haye.
Markay imaadeen waxay noqotay dadki maaragtay oo Hollandeeska oo Ingiriiska u guurayeen oo kaleeto oo sharciga loogu bedelaya isla markii. Kuwaasay ka mid noqotay. Hollantiya sidii ay ku tagtay Holland, haddii sidii ku tagtay haddana ma aqaano oo baashi Ingiriiska sidii ku tagtay Ingiriiska, couple years ka bacdi waa la celiyey.
Haye.
Soomaaliya loo celiyey. Soomaaliya markii loo celiyey, naagtan wax joogta Jarmalka joogto aa wiilkeeda ku darsatay. Wiilka waa isjeclaadeen ay leedahay, waa isla boobeen.
Bullshit.
Waxay leedahay wiilka aanama isjeclaanin, waa liigu dar, waa liigu khasbay, choice ma laheed. Waana run waaye, qof oo hooyadeeda joogin Maya, gabar haddii hooyadeeda joogin gabdhaha kale waa ka siil weyn tahay.
Even hadday runta beenay naqay hadday tiraahdo saas.
Wixii lagugu daro waa ka waa adigu waa qaadanaysa haddana baahi
Hadda hooye waa habaryar, waa hooye, ogow he, habaryar waa hooye, ogow.
Ha noqoto hooyo kasta ha noqoto, habaryarta qaarkiisa mas eh hadday ku qaniinaa xataa kasoo kabsanayn.
Wallahi been maaha.
Feeri, feeri.
Habaryar hadday hooyo tahay may ku dayso dhulkay ku dhalatay oo
May, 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 may. Cunug yar oo 10 jira ama 8 ama 9a, xitaa hadduunan ku dhalan uu qaxooti ku yahay, afkiisa hadduu ka yiraahdo ama laga xado dalka Netherland ama Ingiriiska inta laga xado dal kale la geeyo, markuu 20 jir noqdo uu kays dib usoo furo yiraahdo anoo 8 sano jira ama anoo 10 sano jira dalka Netherland anoo qaxooti ku alla iga soo xaday, databasekiisa gadaal loo dhaca, keiskaasna criminal noqonaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Kor u qaad, hoos u qaad, bidix midig u qaad, keyskan dembi waayo. Qiraal afkaaga lagaagama sokeeya waa hadday iyada Leyla afkeeda ka tiraaday ku tiraa iyada.
Taas beentaa ma
Still waxay u jirtaa markaa 10, hadday hadda 40 sano jirto 10 jiray u jirtaa. Warkan aniga aan idin dhahay waa hadal sax oo sharciya. Marka Leylo waxaanoo dhan uma baahna inay marto. Leylo waxay u baahan tahay just safaarada, labada safaaradood inay gasho bes, ay tiraahdo anigu Netherlandaan deganay, xaafada hebelaan ka deganay, magac hebelaan ahay, waqtigaas waqtigaas ma xasuusan karo, ilmaan ahaa, habaryartaya Ingiriiska i geysay, asalkeeduna Ingiriisaan ku dhasho, hooyaday ugu dhashay oo Soomaaliya geysay, dagaaladii haddana dib usoo noqonay. Hadday tiraa baasaboorka hooyaday ku timi, waxaana waa la dibraaca raad raaca lagu sameynaa. Haddii lagu sameynaa habaryarta dembi ay ku jirtaa. Leylana waxay helaysaa inay deegaan hesho, ay Ingiriiska ka hesho deegaan, ay sharci ka hesho iyadii ilmaheedaba, because westernka mamnuuc waaye canug la wado oo la qaxado ama nin la siiyo ama lagu daro ama iyadaa guursata lagaa yeeli maayo. 10 jir isaga 10 jira u jiraa. Warka maqal, 10 jiray u jirtaa, waqtiga aad celisay ugu jirtaa, tobankii ugu jirtaa hadday 40 sano tahay. Hadalkan midka aan leeyahay waxay tahay muhiimka. Hadday Leyla afkeeda ka tiraahdo isbitaal kuma dhalin 12 caruura, ayaga kashif kelmadaas waxay ku tahayba caddayn inay gabadhaani qol ku xireen.
Dhakhtar ma jira cid laga yeelaya male. Soomaaliya thousands private clinic ay leedahay. Meesha waxaa idinka tusaa, fiiriya, habaryarta dambiilo weynay naqanaya. Leylana waxay helaysaa in lasoo qaado, kayskeeda Ingiriiska laga furo ama Netherland laga furo, ilmaheedana loo soo qaado, warqad go home loo soo sameynaa. Habaryartana dambiilo waa, Interpolis ay gelaysaa. Interpolis hadday gashana, Xamar arkaysay dowladda federaalka joogta, xataa Interpolis ay ku jirtaa. Waxaa laleeyahay qofkaas noo soo dhiib, dambiyow naga gala, cunuga wadankeena ka xad. Xitaa hadduuna British ahayn, xitaa hadduuna baasaboorka haysan, cunug Netherland joogo oo laga diiwaan geliyey oo qaxooti ku ama ka xadi kartid. Si fiican ma idiin fahansiiye sharciga? Cunug Netherland jooga ama cunug Ingiriiska joogo qaxooti ku ahoo la qaabilay oo diiwaangelin loo sameeyey ma ka xadi kartid. Halkaas.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Maama Caashi waxay joogtaa Ingiriiska joogtaa, Bishaarna waxay degan tahay Jarmalka, anaa kuu sheegaa.
Soomaaliya joogtaa hadda. Caasha Soomaaliya joogtaa, soomaa?
Soomaaliya joogtaa, haa, hadda Soomaaliya Kenya joogtaa, Kenya.
Habaryarta Habaryarta Jarmalka joogto, kayskan waxbaad ka ogeydi, maxaa u sheegi weysay? Obstruction of justice in lagu qabsada ma ogiye, ayadu dembi kuma lahaanayso xoog leh, sababtoo qofka ka xaday ilmaha Yurub iyada maaha, qofka Soomaaliya jooga maaha.
Maya. Laakiin Wiilkeedaa qaba baayo, wiilkeeda qaba, dembi weyna ku leedahay.
Yaa ani Wiilkeeda ha qabo, wiilkeeda ha qabo, laakiin still Jarmalay joogtay, moogta. Fiiri, maxaa usoo sheegi weysay in lagu qabsado? Waa qasab oo la yiraahdo lug baa ku lahayd because waxay obstruction of justice. Qofka markuu dembi ogyahay uusan sheegin waa sharci darro waaye. In intaa lagu qabsado way dhici kartaa, laakiin lug kuma lahayn inay waday ku celisay, ku dartay, 20 sano guri lagu xiray, 12 da ku dhigtay. Iyada ma joogin, physically ma joogin. Waa ogeyd, maxaa usoo sheegayso? Waa lagu qabsan karaa, halisay ku geli kartaa. Caruur hadday haysato yaryar waa laga qaadi karaa, because waxa la qeyr masuulaa tahay. Dembi intaas la egaad ogeydaadan sheegin, laakiin iyada physically dembiga laguma laha. Dembiga waxay kusoo aabbay hooya dhahaysaa islaanta Caasha la yira. Wallaahi aan kugu dhaartay, wallaahi aan kugu dhaartay, hadday safaaradda gabadhaas gasho, habaryartaasna waa dambiil, gabadhaana waxay helaysaa in lasoo qaado. Intaas waa aniga intaan geeska aan haddaan aan fasiri karo sharci ahaan. Uma baahno petition, uma baahno saxiix, uma baahno orod. Ninkana naftirkiisa waa halisuu ku jiraa, because waa ninka dhana dembiga geystay.
Sax.
Ha, habaryarta iyo ninka dembiilayaal because hadda ka hor waxaa ka dhacday Austria, I think inay tahay Austria, ninaa naa qabay, gabadhiisa 10 jira uu guriga qaybta hoose guri intuu uga dhistay ku xaraysta. 20 sano ku ilmo dhalaya guriga hoose, islaantiisa kor joogta ma ogeyn. Guriga dhan wuxuu ka dhigay seal, wuu seal gareeyey. Halkaasuu uga dhalay shan caruura. Gabadhii isaga u dhalay dowladaana ogaanin, hooyada gabadha dhashay ma ogaanin, misina ugu jirtay. Markii damboo la helo oo lasoo qabtay, wuu adduunkoo dhanaa isla qax, adduunkoo dhanaa isla qarx.
Adeed see u ogaan weyday gabadheeda?
Ma ogaa karin. Guriga wuxuu ka dhistay guriga hoos, basementiga wuxuu ka dhistay guri daboolan oo dhulka hoostiisa.
Marka gabadha ma dhimashay ku tirisay marka?
Gurigaaga Haa, dowladdaa lagu diiwaangeliyana missing person tahay. Ma maqashay, Zaynabey? Haa, toddoba caruur uga dhalay aabbaheedii. Odaygaas inta xabsi daayinaa lagu xukumay, life sentence. Habarta naftirkeeda xabsi daayinaa lagu xukumay. Ma ogay makaa yeelaynaa li.
Maya, ka waran he.
Adag this the cases noocaas, kayskana noocaas uu lamid yahay. Waalidkii axaday 10 sano oo Soomaaliya, anoo 10 jir igeeyey ama 13 jir u geeyey, dhinow iga gatay, guriga laygu xirtay. 20 sano guri ku dhex xiraaya, maalinna isbitaal layma ogolaanin. 12 cunugaan ku dhex dhalay guriga, laba waa iga dhimatay guriga dhexdiisa, kafkay ku dhimatay ama calooshay ku dhimatay ama umushiyan ku dhibtooda. Halista nafteeda la geliyey. Waxyaabo badan sharciga waxaan ka fiirinaa, qodobo yaryar oo yaryar aa laga fiiriyaa, waa meelaha laga fiiri. Fiiri meesha ugu weyn oo kiriska isbitaal maxaa loo geey waayo? Haddaan la qarinayn, muxuu jeedin? Marka gabadhan yaan waxba la wareerinin.
Oo isbitaalku mayna ku dhalin gabadhu?
Oo qolalka lagu Maya, wallahi xidig xidig tahay.
Laa ilaaha.
12 dacaad guriga ku dhex dhashay.
Wallahi dhibaata aragta miskiinta.
Waaba og tahay dhibaata aragta, maxay tahay?
Ma saa uu sheekadan saan imika u dhageystay uma dhegeysan, korka uman ka yaran maqmaqlo.